Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada xilliga idiin haynana waxaa ugu waaweyn dagaal aad u culus oo saakii ka qarxay duleedka magaalada Saylac, saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland oo gacanta ay ku dhigeen ciidanka maleeshiyaadka beesha Ciise. Sidoo kale waxaa idiin haynaa Somaliland oo qiratay jabka ka soo gaaray dagaalkii saakay, xaaladda oo cirka isku shareertay iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dib ugu soo noqday Somaliland, isagoona golaha wasiirada Somaliland shir deg deg iskugu wacay si looga arrinsado arrinta xooggan ee ka soo korortay dagaalka iyo colaadda ka taagan deegaanadaas. Dhammaan wararkaasoo faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa. Daawada, like saar muuqaalka, share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna ka mid noqo asxaabta sida dhow noogu xiran. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilownay, erewareedyo kala duwan ayaa waxay xaqiijiyeen in goor dhoweed duleedka magaalada Saylac oo ka qarxay dagaal aad u culus, kaasoo ah mid ka mid ah dagaaladii ugu xoogganaa oo ay soo qaadeen Ciisaha ku sugan gobolka Awdal, kaasoo noqonaya kii ugu xoogganaa ee toddobaadkan ka dhacay halkaas, ayadoona inta badan ay ku birtilmaamsanayeen Somaliland militarigooda oo iyo sidoo kale ciidanka beesha Gudabiirsi. Dagaalka saaka ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu u dhexeeyo, sida aynu wararka ku helayno, ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa beesha Ciise, waxaana la sheegayaa in khasaare xooggan oo ka dhashay dagaalkaasi, asigoona sare u sii kacaya khasaaraha ka dhalanaya dagaalkaas. Ilaa wareedyo muhiim ayaa waxay sheegayaan in saacadihii ugu dambeysay xiriiro kala duwan oo ay saraakiisha militariga Somaliland ay la sameeyeen inay sheegayaan in dagaalada saaki ay ahaayeen kuwo aad u xooggan, islamarkaasina buuraha gobolka Awdal ciidankii ugu tirada badnaa oo gurmad ahaan uga imaanaya beesha Ciise ay uga imaanayaan, iyo sidoo kale hub aad u culus ayaana loo adeegsanayaa, siday sheegeen ciidanka militariga Somaliland, dagaalada ay kula jiraan ciidanka beesha Ciise. Waxaana u sababa ayaa laleeyahay arrintaasi militariga Somaliland oo aad xilligan la sheegay inay uga warqabaan diyaarado dagaal oo xitaa ka qayb qaadanayo dagaalada, kuwaas oo ay leeyihiin ciidanka Jabuuti, waa siday wararka u dhigeen, ayadoona xataa ciidanka Somaliland ay sheegeen inay arkeen diyaaradaha militariga Jabuuti oo hub iyo sidoo kale saanad ciidan hawada uga soo daadinaya ciidanka beesha Ciise. Sidoo kale waxaa la sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones loo yaqaano ay xalay ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta ay dul hayhaabayaan hawada sare ee saldhigyada militariga Somaliland, oo la sheegay in xog sirdoon ay ka aruuriyeen, dabadeedna ay sababtay in saaki oo Axada dagaal culus lagu soo qaado ciidanka Somaliland. Ciise mar ay ka hadleen dagaaladani waxay sheegeen in saraakiil kala duwan oo ka tirsan ayaga in gacanta lagu dhigay, qaarkoodna sidoo kale ayagoo dhaawaca ay ka baxsadeen, waxaana ay sheegeen in weli ay kusii raad joogaan rag fara badan oo saraakiil ciidan ah oo ay doonayaan inay gacanta ku soo dhigaan saacadaha soo socoto. Sidoo kale taliyihii booliiska gobolka Awdal ugu magacaabnaa Somaliland ayaa isagana waxa uu qayb ka yahay baa layidhi saraakiisha la sheegay ayagoo dhaawaca inay ka baxsadeen gudaha magaaladaasi Saylac duleedkeeda saldhigyada ay ku lahaayeen. Hase yeeshee xilligan waxaa la sheegayaa in saraakiil sare oo ka tirsan ayaga in lagu soo bedelay, kuwaasoo qayb ka ahaa colaadda, sida ay xaqiijinayaan ciidanka maleeshiyaadka beesha Ciise oo ayaga u muuqanaya kuwo kusii faafaya dagaaladooda deegaanadii ugu ballaarnaa. Waxaana sidoo kale doonayaan in dagaaladani aysan noqon keliya in ayagu iska caabin sameeyaan, hase yeeshee ay si toos u beegsadaan. Sida muuqatana waxaa dadka qaar ay sheegayaan in dagaalada sii xoogeysanaya khasaarihii ugu ballaarnaa ay ka dhalanayaan, islamarkaana ay sabab u noqon karto in aaga kala duwan oo saldhigyo ah oo isku horfadhiyeen militariga Somaliland iyo beesha Ciise inuu dagaalku kasii qarxo, sidoo kale Heemaal iyo meelo kale oo xiriirad ay qayb ka tahay. Waxaana saaki la sheegayaa in rasaas goosgoosa saaki waa berigii laga maqlay, islamarkaana taas ay sabab u noqon karto dagaalo sii socdo oo geysan kara khasaare ballaaran. Dhinaca kalentana waxay dadka qaar sheegayaan in ciidanka Somaliland oo ayaga dhowrkii toddobaad ee ugu dambeysay ee aad markaasi uga hortagayay duulaankaasi ay soo qaadeen ciidanka beesha Ciise, islamarkaana waday howlgallo culus, ayaga laftoodana ay qaadayeen go'aano militari oo aanan caadi ahayn oo ay ku xaqiijinayaan yoolkooda dagaal iyo sidoo kale sii socoshada, sida la tilmaamay, dagaalkaas. Waxaana ay sheegayaan in 48-da saac ee lasoo dhaafay ay sameynayeen soo kabasho aad u xooggan, islamarkaana ay isku diyaarinayeen inay dib markaasi ula wareegaan goobihii hore loogala wareegay. Sidoo kale waxaan si toosa loo xaqiijin karin sheegashooyinka ay sheeganayaan ciidanka Somaliland soo kabashadaasi, ayadoona ay tilmaameen militariga Somaliland in dhowrka toddobaad ee ugu dambeysay inuu jiray. Dhinaca kaleentana suldaankii beesha Gudabiirsi oo isagana aad ula yaaban dagaaladani markaasi si weyn ay usii faafayaan, islamarkaana militariga Somaliland ay yihiin kuwo colaadahani sii ambaqaadaya, ayaa toddobaadyadii ugu dambeysay waxay sheegayeen in waxa ay ka digayeen ugu dambeys inay yimideen, islamarkaana ay u muuqato mid xaaladda faraha kasii baxayso, haddii aan si dhaba arrintan loo wajihinna ay keeni karto marxalado kala duwan oo dagaalka kusii faafi karto.
Qaybo badan oo ka mid ah Somaliland. Dhinaca kalena dowladda Jabuuti ayaa iyadana door aan caadi ahayn ku laha dagaaladan, waxayna dagaalkani kaga qayb qaadanaysaa sahay iyo sidoo kale waxyaabo kale, sida ay qoraal ay soo saartay taliska ciidamada. Qoraal uu soo saaray taliska ciidamada ilaalada xuduudaha ee militariga Jabuuti ayaa waxa ay sheegeen in colaadaha ka taagan gobolka Awdal xasilintooda ay qayb ka qaadanayaan, sida la tilmaamay. Waxaana hadalkaasi u muuqdaa kuwo ay ku taageerayaan maleeshiyaadka beesha Ciise sii wadada dagaalkooda ka dhanka ah militariga Somaliland, sida la xaqiijiyey.